Fadii lixaad oo arday ayaa waxay ka qalan jabisay macadka barashada shareecada iyo luuqadda Carabiga ee Umusalama, oo ah dugsi hoose dhexe oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaana xaflad ardaydani ay ku qalan jabinayeen lagu casumay qaar ka mid a cilmodiinka gobolka Cayn, waalidiin, waxgarad, dadweyne aad u tiro badan. Waxaan ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cabdiweli Maxamed Yuusuf Cige, isagoo ah maamulaha macadkaasi Umusalama, waxaana uu ka warbixiyey ardaydani ka qalan jabinaysa macadka Umusalama. Sidoo kale halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Sheekh Mubaarak Xuseen Sugule iyo qaar ka mid a cilmodiinka gobolka Cayn, waxgarad iyo waalidiin aad.
Xafladeenu waxay ku saabsan tahay ardayda ka qalin jabisay macadka Umusalama ee dufcaddii lixaad ah, inaynu, maxaan ku rahaa, shahaadooyin guddoonsiino, in aynu sagootino macadka Umusalama. Haddaan taariikhda dib ugu noqdo, waxaa la furay 2007-dii, sanadkii 2007-da bartankiisii. Waxa uu haddeer furan yahay muddadaas ilaa 7 sana ah ku dhow. Waxaa ka qalin jabiyey ilaa lix dufcadood, oo dufcaddan ay tahay tii ugu dambeysay. Waa dufcaddii lixaad saynu sheegnay, waa 16 hablood. Waa arday, maxaan ku rahdaa, imtixaankii laga qaaday si fiican oo qurux badan, oo badankoodu ay ahaayeen darajatu imtiyaaz, mumtaaz ku wada baasay ayay dhammaantood ahaayeen.
Ilaahay waxaan ka baraya subxaana wa tacaala inuu ka dhigo mid soo noqnoqota si nabadgelyo ah, caafimaad ah, ee horumar ah inay usoo noqnoqoto baan Ilaahay ka barya subxaana wa tacaala. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta machadka kale, maamulka iyo macallimiinta ka ahaa ee soo gaarsiiyey sanadka kan halka hadda aynu marayno oo ardayda ka baxday garoostooda inaynu qaybinayno.
Talabaad, waxaan dhiirigelinaynaa sidii culimadii ugu horreysay u mareen ardada soo baxday. Waxaan leenahay, cilmi maydaan dhammaynin, jaranjartiisii, jaranjarooyinkii cilmiga mid ka mid a cagta ku haysaan, waddadu waa idinka horeysaa, tacliintii ma dhadhowa, ha isdhiganin oo ha sharnina, meel baad gaadheen, iyadoo aanay lahayn bajin oo xagga idinka horeysa aan lahayn, waa meel khataraad gelaysaan. Mar kastaba tacliintu markay sii kordha, sii weynaataba, dadaal bay kaa doonaysaa horle, way ka sii adkaanaysaa sidii hore. Sidaa darteed iyaguna waa inay saa ula socdaan oo dariiqa cilmigu lama dhammeeyo.
Awalan, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa dabagaalayaasha xafladda soo agaasimay, maamulka iyo macallimiinta macadkan siday usoo, yani abaabulayaashu siday usoo abaabuleen xafladda, usoo agaasimeen, isugu dubarideen, mahad labaad ayaan u jeedinayaa. Intaa kadib, waxaan kaloo mahad u jeedinayaa maamulka iyo tayada waxbarashada sida loo wado iyo sida tayada ay u leedahay iyo sida ay u soo saareen ardayda iyo sida ay u dhisayaan niyadooda.
Intaa dabadeed, Ilaahay bay mahad dhammaystiran u sugnaatay, allihii insaan inaga dhigay ee ina karaameeyey ee ina fadilay, makhluuqaadkiisa inaga doortay, oo haddana islaamnimo iyo iimaan inagu arsaaqay. Haddeerna aynu u taagannahay inaynu u khadamno oo aynu u adeegno, insha Allahu, intii Alla inaga karsiiyo, shareecada islaamka iyo diintan muqadaska ah. Waxaan leenahay, Allaha ina fahamsiiyey dowrka isaga ah baa mahad dhammaystiran ay u sugnaatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waan ku hambalyeynanaa bixinta aad ka baxaysa macadka Umusalama aad dhamaysatay kuna gudbayso macadka Alfurqaan ee sare.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa shahaadooyin iyo abaalmarino loogu guddoonsiiyey loogu talagalay ardaydani ka qalin jabisay macadka barashada shareecada islaamka iyo luuqadda Carabiga ee Umusalame ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaana ardaydan u gudbi doonaan macadka sare Alfurqaan ee ku yaala Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismacaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.